Hey qaraabo, asalaamu calaykum. Soo dhawaada mar kale video cusub. Waa Kigman odile. Player careerkan hadda ii socdo, badanaa player careerka waxaa live ka soo galaa TikTok, live ka soo galaa. Marka waxaa hadda isku daya marka, maadaama dad badan cabasho iga soo gudbiyeen oo ah in maxaa la player careerka marka qaar liveka uu markuu soo galaan oo kale cabaar marka ku jiro kale imaadaan. Marka waxaa isku dayay in liveka highlightkiisa aan noo soo duubo, ma fahante? Hadda saa ujeedi, Real Madrid aa joogaa, waxaa u baxaynaa kooxdan u baxaynaa, waana kulankeeni ugu horreeyey aan ku dheelayno maxaa loo garoonka loo yaqaano Santiago Bernabeu. Waa kulankii ugu horreeyey aan ku dheelayo, sidoo kale waa kulankii ugu horreeyey La Liga aan dheelayo. Saa hadda ujeediin, Mali Junior wuxuu dhaliyay gool aad iyo aad u qurux badan oo laga soo shaqeeyey ayuu dhaliyey. Marka qaar waxaa u malaysaa Real Madrid in qaab ahaan kubadda fiican ay dheeleyso, laakiin dhibka jira wuxuu yahay marka qaarna kubadda laba xaba iskuma aadin karto. Sabaa labada socotiin, ani waxaa kasoo tagay Manchester United kasoo tagay. Manchester United waxaa ugu soo tagay waxay tahay horta kow, Champions League ma dheeleyso; labo, Europa League ma dheeleyso; saddex, kubad fiicanna ma dheeleyso. Markaan waxaan rabaa koox Champions League dheeleyso, kubad fiicanna dheeli taqaano. Waxaa igu soo dhac markii Real Madrid, inkastoo kubado qaar markii la isiiyo aan cunayo, sidoo kalena shot on targetka ana ugu badana, isku dayga ugu badan tiimkiina aan sameeyo tiimka oo dhan. Marka caawin iyo intay noqon lahayd in gool loola caawiyo iyo waxyaabahaas oo dhan kulli waa ila soo raadinayaan. Goolkii labaad hadda dhaliyey waa debutkii ugu micnaha ugu fiicnaay uu player yeesho. Teeda kale, numberka ah wato waa number weyn, waa number 7, numberkii Cristiano Ronaldo the GOAT uu wadan jiray, ma fahantaade? So marka waxaan rabnaa in heerkiisa inaan gaarno ama aan u dhowaano kulley, inkastoo inta gool u dhaliyay Real Madrid aanan u dhali karin oo maxaa lahaa boqolaal gool ay ku dhow yihiin. Laakiin hadda saa hadda u jeedno xirfadeeda, 2 sano bisaa dheelay. Labada sano waxaa dhaliyay ku dhawaad goolal 80 gool, caawinteedana waa 50-meeye way gaaraysaa. Waa maxaa marka player makerna waa ahay, striker fiicanna waa, labadaba waa sameyn karaan. Ciyaartaas markii kusoo dhamaatay, maadaama ciyaartaas bedel iigu keenay, kabacdi almiitada ninkoo iska joogna waxaa noo imaaday gabadhan oo trainingka ka tirsan. Waxay kaloo keentay warqad. Warqadaas ay keentay waxaan ku qornay team sheetka ama maxaa la dhahaa shaxda oo kulanka ku xigo. Shaxda marka Vinicius Junior imaaday, Vini wuu xanaaqsan yahay, muusan kusoo biirin shaxda. Waa kanaa markaan anikaa fiirinayno. Waxaan u malaynaya Vini haddii maadaama booskiis anaa dheelayo, haddii uu asi ku jirin, waa kaas anaa ku jiro. Wallahi let's go, waa liigu soo diray, waa liigu soo diray. Mideeda kale, waxyaaba ila yaabka badnaa waxay ahayd inta aan dheelayay kulamada saaxiibtinimada Sacuudiga kusoo dheela moogta. Kulamada saaxiibtinimadoo dhan Real Madrid waxay dheelsiinaysa garabka, maxaa la lahaa, treyga ay dheelsiinaysa. Midaa la yaabaa midaas ahayd. Kulankan marka waxaa u baxaynaa kooxda loo yaqaano Villarreal. Kulankan isla marka uu bilaawdaba kubad weerara lasoo Real Madrid ay soo qaaday, crossa lasoo saaray. Cross markii lasoo saaray, anaa goolhayaha marka waa cariiriyey xogaa. Goolhayaha markaa cariiriyey, ninkii Mbappe ahaa ayaa goosha dhaliyey. Sidoo kale waxaa goosha naga soo bareejiyey playerkan Alberto naga soo bareejiyey. Waxaa u malaysaa marka in marka qaar daaficeen uu isku dhex yaacsan yahay, ma fahamta? Marka qaar daaficeen uu isku dhex yaacsan yahay, laakiin weerarka markii la joogo koox halis badan aan hanay, koox adag maxaa la weerarka ay soo qaado inay iska celiso ama maxaa la kooxda kale iska celiso. Markaana waxaa gooshii labaad aa dhaliyey ninkii loo yaqaano Mali Junior. Kubadduu soo qaaday isdhahayna waxaa kubaddii shoot darbo shabaqa sii geliyaba ninka loo yaqaano Kylian Mbappe. Wuxuu ka wada ilaa hadda waa fahma. Baas qurux badana loo soo dhigay Mali. Mali wuxuu ku fiican yahay xitaa kubadahan oo kale haddii loo keeno asi ma khasaarinayo, kubadahan oo kale ma khasaarinayo. Villarreal marka saas ugu badan saddex dhibcood aan kaga soo qaadanay. Sababta marka aan kulamadan u buufsiinayna waxay tahay in Champions League hore aan ka dheelno. Riyadeeda waxay ahayd inaan Champions League mar un aan arko ama maxaa la Champions League aan dheelo. Markii aan imaado, isla markii si hadda Vinicius Junior aa ula wareegay booskiisoo kale, waxaa la wareegay kooxda loo yaqaano Real Madrid. Dhanka media anaa la wareegay oo saa hadda ujeediinba playerada ayaa waxaa la galayaa sabir. Mideeda kalena, mar walbo wareysi walbo lasoo qaado ama team macnaha news walbo kasoo baxayo kooxda Real Madrid wuxuu ku saabsan yahay ninka loo yaqaano Mali Junior. Mideeda kale, yaala iloobin in aanan kusoo guuleysto Euro, inaad kusoo guuleysto. Kulankan hadda aan dheelay Real Sociedad, kulankan waa kulankii igu xumaa, sababtoo ah kubadna ma sameynin, waxna ma soo kordhin, baas fiicanna ma sameynin. Oo kulanka waa laigu soo bilaabay. Markii laigu soo bilaabay wax fiican waa soo kordhi waaye oo bedel ayaa ku baxay daqiiqadii 68aad, bedel ayaa ku baxay kulanka. Kulanna wixii marka waxaan dheeli doonaa Champions League ugu horreeyay. Waxaan u bixi doonaa kooxda loo yaqaano The Gunners, Arsenal. Arsenal London Stadium ku dheeli doonaa ama Emirates si loo yaqaano. Mideeda kale, ha iloowin hat-trickgii ugu horreeyay abid intaan kubadda cagta aan ku jiray waxaan ka dheliyey Arsenal. Haddana waxaan u bixi doonaa Champions League ugu horreeyay abid aan dheelo.
Ayaan u bixi doonaa Arsenal. Mideeda kale, waxaan rajeynaya goolkii ugu horreeyey inaa iyada aan ka dhalin doono, saa rajeynayo. So marka let's go, inaan waxaan rajeynaya goolkii ugu horreeyey ama xitaa caawin xitaa waa ku qancaa, at least un inaad kubad fiican ka samaysto, sababta kulankan kulanka ka horreeyey ayaa waxaa la lahaa kubad fiican aanan sameynin oo markaas bedel nagula bixiyey. Maraba marka dambe in, maxaa la lahaa, tababarka uu ama tababaraha uu, maxaa la lahaa, kalsoonida igala laabto. Saa hadda ujeediin, ninkii ahaa Mali Junior kubadda aad iyo aad ugu dhiban yahay. Markana waa kana Mali, waa soo qaatay, garabkuu soo galay, kubaddaas waa ka soo celiyey. Waa kana Mali, markana waa kan Mali, la kubaddaas waa laga soo celiyey oo Raya ayaa kubaddaas ka badbaadiyay. Kubadda marka waxaa u malaysaa garabka markii hadda si fiican aan ula qabsaday in aan, maxaa la dhahaa, soo soconayo. Mideeda kale, orodka playerka uu leeyahay ama Mali Junior orodka uu leeyahay inuu caawinayo, sababtoo marka hadda saa fiirino waxuu, maxaa la dhahaa, orodkaas ka caawiyay inuu gool uu kusoo galo si xawaaro sare oo kusoo galo, maxaa la diininta ganaaxa. Mideeda kalena banaanka oo usoo dhigay ninka loo yaqaano Kylian Mbappe. Saas wuxuu hadda ku sameeyey caawintiisa ugu horreeyay. Wixii intaas ka dambeeyey marka kubadda xabad inuu iska saarto, iska gambin gembis iyo waxyaabahaasuu bilaabay, ma fahanta? Marka hadda waa kana Maali uu iska gembinaya tartiibtiisa, dhakab waa u gembiyey ninkaas. Haye, mar kale ugu soo celiyey. Waa kana Maali, haye, wuxuu usoo dhigay Vini. Vini kubaddaas, Vini soo dhig, Vini kubaddaas, Vini soo dhigde, laakiin kubaddaas waa laga soo celiyey. Mideeda kale, daafacyada Arsenal u jooga waxay tahay daafacya weyni ka bataba, ma fahante? Saa haddaa hore u sheegay, aniga daafac ahaan waa ka dhimanay. Daafac ahaan markii la fiiriyo, Dean Huijsen keligiisa mahane, Militao wax uu qabanaya malahan, ma fahante? Teeda kale, Declan Rice Arsenal u dheelo, Real Madrid ilaaha ka reebi karo. Real lifeka iyo, maxaa la dhahaa, nolosha gameta labadaba ilaaha ka reebi kara wallahi. Kubaddaana waa kanaa. Markaan kubad ayuu soo xogsaday Mali Junior oo daqiiqada markii maraysay 51 daqiiqo ayay Saliiba kubaddaas waa uu kasoo aboy aboy Saliiba si qurux badan kubadda loogu soo xigtay. Mali Junior sidaas wuxuu ku dhaliyey goolkiisa ugu horreeyey ee Champions League ayaa saas ku dhaliyey. Let's go. Waxaa rajey doonaa rikoorkii Cristiano Ronaldo inaa jibino oo ahaay 17 gool in laga dhaliyay Champions League hal xilli ciyaareed oo toos ah. Maadaama hadda league phase uu jiro, kulamo badan la dheelayo, waxaa rajeynaa in aan rikoorkaas jibin doono. Midada kale, rikoorkaas inaa jibin kara in kalena ama maxaa la lahaa, haddaa is leedahay waa jibin kartaa, waxaa commenti noogu soo reeb. Taada kalena, matchka hadda aan dheelayno waa match ka qurux badan ma arkin, sababtoo ah Maali wuxuu keenay 10 out of 10. Waa ujeedaa si wax u difaacanayo, gooluu dhaliya, caawin uu sameeyey, ma fahantay? Matchka Arsenal uu hadda Mali Junior uu dheelayo match fiicana u ahayd. Matchkiisa ugu horeeyey Champions League uu dheelo waa match inaba aan caadi ahayn. Sidoo kalena wuxuu markaas kalsoonida markaas kala soo wareegay ninkii ahaa Vini oo markaas garabka dheeli jiray. Waxaa u malaysaa marka kulamada kaloo soo socda, kulanka noogu dambeeyay hadda aan episodekan ku dheeli doono waa waxaa loo yaqaanaa kulankan Sevilla u baxeyno. Tababaraha marka hadda wuxuu aad iyo aad noogu kalsoon yahay mar walba inuu aniga nagu soo bilaabo, mar walba inuu tiimku nagu soo bilaabo aad noogu kalsoon yahay. Saad ujeedii, madaxa, maxaa la banaanka aan marinay. Meeshaas waxaa ka cad marka in Mali Junior mar walbo, maalin walba wax cusub isku soo daya, maalin walba inuu wax isku soo daya. Kubad qurux badan marka aan isku soo dhufsanay ninka loo yaqaano Mali Junior, laakiin goolayaa ka badbaadiyey. Waxay ku socotaa marka ciyaarta mid xawaaro sare leh oo Real Madrid mar walbo, maxaa la dhahaa, daafaceedu isku furan yahay, laakiin problemka haysta waxay tahay ayada afka hore waa shidan tahay, waa Ferrari caadi waan ku dhahaa, laakiin dhibka jira wuxuu yahay gadaale waxay ka tahay fuusto eber, waa khalaas, waa isku burbursan tahay, ma fahantay? Weerar walbo lagu soo qaado saasoo kalea lagu badiya, weerar walbo lagu soo qaado saasoo kalea lagu dhaliya. Kulankan hadda 1-0 nagu badiyeen. Guuldaradii ugu horreysay finaanada Real Madrid na wato oo Bernabeu ku dhila ayaa markaas nagu dhacday. Waxaan rajeynaya insha Allah episode inaad ka heli doontid. Episodekan haddii aad ka heshay, waxaa ku leeyahay like, subscribe, intaba dhinkiina waaye. Kan iyo kiisa kale intaa ka gaarayna live walbo saan oo kale usoo duubi doonaa insha Allah. Idinkan waxaan rajeynaa in aad ka heli doontiin. Waxaa idin leeyahay kan iyo kiisa kale intaa ka gaarayno, waa walaalkiin King Malo idin leh. Peace.